Xukuumaddii hore ee uu garwadeen ka ahaa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, iyo xukuumaddan iminka muddada 9-ka bilood ama 8-da bilood ahaa jirtay ee uu ka yahay Muuse Biixi Cabdi garwadeenka, ayaa waxaan ka hadlayaa gobolka Saaxil oo ah ishii dhaqaale ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa ku dhacay dadka degaanka u ah oo ah 1 iyo 2. Markaan leeyahay degaanka, 1 iyo 2 weeyaan. Waxa ku dhacay labadaa reer ee degaanka ah 1 iyo 2 ah dhibaato badan baa ku dhacday oo ay u geysatay degaankoodii iyo halkii ay ka soo jeedeen xukuumaddii hore. Safiirkii hore ee Imaaraadka ee la odhan jiray Baasho ee madaxweyne soddonka u ahaa, mashaariic badan ayuu gobolkan ka fuliyey oo weli socota. Xilligii mashaariicdaasi ay bilaabmaysay, waxay xukuumaddii hore u sheegtay dadka ku dhaqan gobolka Saaxil ee degaanka ah in 60% ay ka faa'iidayaan oo la siinayo mashaariicda dadka degaanka ah, xaabka la siinayo, kontaraadyada la siinayo. Laakiin arrintaasi may dhaboobin. Been baa laga sheegay, khiyaamaa ka dhacday. Airportka haddaan dul istaago, Cabdirasaaq Cumaani baa la yidhahdaa ninka laabayey ee qandaraaskaa qaatay. Ninka dhagaxa qaatay ee ciidda qaatay ee soo guraya abtuna oo ka shaqeeyaana waa Cabdirasaaq Cumaani. Gaabiyanka lagu wareejinayo ninka qaatayna waa Cabdirasaaq Cumaani. Waxay isku hayb yihiin madaxweynihii hore. Waxa mashruucaa siiyeyna kii madaxweynuhu soddonka u ahaa ee Imaaraadka ka ahaan jiray safiirka. Guryaha jira iyaguna imika aanu ognahay oo beesku oo ciidanka loo dhisayo oo guryo 1000 guri ku dhow isagaa qaatay. Dadkii degaanka ahaa ee gobolka Saaxil u dhashay markii horena way aamusnaayeen oo qarannimaday ilaaliyeen sidii lagu yaqaanay. 8-da bilood oo madaxweyne Biixi madaxweynaha iyana way eegayen bal inuu arrintaa wax ka qabto, laakiin weli may dhicin. Cumar Cali Cumar Siciid Ducaale ninka la yidhaahdo waa nin Habar Jeclaa, isaguna beeshii horuu ka tirsan yahay. Wuxuu qaatay shidaalka, wuxuu qaatay maamulkii, shaqadii oo dhan, xiitaa ha maamulistii, xiitaa baabuurtii isagaa qaatay. Waxaan idiin sheegaya xitaa shaqaalaha hoose, hadduu biralaab yahay, hadduu farsameeqaad yahay, reerkoodu ka dhigay. Gobolka Saaxil weli kamay hadal, degaankooda 1 iyo 2 midna weli kama hadal. Walaalayaal, horta shaqadaa beesku caynkaasay u dhacda. Baabuurtii loo kireynayey ee waaweynaa gaadiidka waxa qaatay iyaga, laangaruusaladii, basaskii, wax allaale wixii shaqada qaaday dadka degaankii ay lahaayeen ee hoose dadka maxasta ah la siinayey ee xaabkii waa la qaatay. Lama siinin gobolka Saaxil. Run haddaad doonaysaan, waxaasoo dhan waanu eegaynaa, waayo qarannimada Somalia ma nagala weyn, laakiin cadaalad darrada dulqaadan waxaanu na kalifay ee aanu uga hadalnay maanta markii aanu aragnay xukuumaddii hore wixii ay samaysay dulmi ahaa ee tanna aan weli waxba ka qabanin. Madaxweyne Biixi, waxaanu kuu sheegaynaa, mudane madaxweyne, gobolka Saaxil waa lagaa doortay, Jamhuuriyadda Somaliya o dhan waa lagaa doortay, siiba gobolkan gobolkii ugu codka badnaa buu ahaa. Ninka lagaaga codeeyey lambar 2-gii gobolkan buu ahaa. Waxaa lagugu codeeyey oo lagugu xamanayey madaxweyne ku dhacle weeyaan, madaxweyne wax soo celinaya weeyaan, madaxweyne wax bedelaya weeyaan. Laakiin 9-kaa bilood weli haamaha dowladda la soo celiyay mooye wixii jiray may dhihin. DP World baana soo noqonaya. Shirkadda DP World la yidhahdo waa mashaariicdii uu ninkaa madaxweynuhu soddonka u ahaa ee Imaaraadka xilligaa fadhiyay keenay. Nimanka madaxda ka ah maareeyayaal la qariyaabaa jira. Ninka maareeyaha ka ahi waa nin madaxweynihii hore ay isku heeb yihiin, Cali Ismaaciil baa Cali DP World baa laguna ay ku magac dheeri, waa maareeye. Xagga hoosa la dhigay, waxa la yidhi yaana Ciise Muuse boodine, yaana deegaanku boodine, yaan maareeye lagu magacaabin, DP World lagu magacaabay Cali DP World baa waa ninka wax eriya waxna qora, operation o dhan haysta. Reerkii degaanka ahaa 1 iyo 2 DP World waxa la basas baa jira u shaqeeya, shaqaalahay guraan $4,000, $5,000 bay kuraysan yihiin. Bas degaanku leeyahy kuma jiro. Waanu arkaynaa, weli kamaanaan hadal. Waxaanu nidhi Somaliland la wada leeyey weeyaan baanu nidho. Tog Dheer iyo Awdal iyo Sool isuduwaha inan yaroo isuduwaha reer kale haddii la geeyo waa laga fadhiistaa, dubaa loo soo celiyaa. Laakiin annaga oo docdii iyo halkii dhaqaalaha Somaliland ka soo baxayey annaga oo fadhina ayaanaan weli ka hadal. Laakiin haddaanu hore uga aamusnay, madaxweyne, waanu ka hadlaynaa maanta, mana aqbalayno haddaad wax ka qaban weydo. Culimmaduna inay xaqa bayaamiso oo dadku Ilaahay jalla wacalaa cidba meel buu ku abuurtay, cidba Ilaahay meel buu dhigay. Waxa weeyaan carabaha dadka tegay way garanayaane, way kala dambeeyaan, deegaanka way ku kala dambeeyaan, dad diin ka soo jeedana weeyaan. Nin walba Ilahay halkuu dhigay waa lagaga dambeeyaa, waa lagu tixgeliyaa. Mudane madaxweyne, Somaliland bilowgeediina madaxweynihii hore ee Allah yarxame Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxaanu ugu wareejinnay oo waddanka loogu dhisay oonu dekedeeda ku wareejinnay oo aanu hormuud uga ahayn Somaliland la wada leeyahay. Aaminaynaa oo aanu u sheegaynaa gobolka Saaxil ciddii degaanka u ahayd, hadday bees noqoto, hadday airport noqoto, hadday dekad noqoto, iyaga ayaa xaq u leh shaqaalaha iyo waxa hoose iyo xaabka bay faraha looga qaado. Madaxweyne, haddaad ka hadli weydo ood soo faragelin weydana, si cad baa la isku arki doonaa. Hala naga joojiyo shaqaalaha lagu soo qulqulinayo ee Hindiya laga keenayo, ee Imaaraadka laga keenayo, iyaguna ajnabiga ah. Laba ajnabi isu kaaya raacay. Markaa dadkii degaanka, ajnabi Somaliland iyo ajnabi dabadda keen baa isu raacay. Dadkii degaanku arrintaa in badan bay eegayeen. Waxa weeyaan, hadday madaxda gobolku ka hadli weyday oo ta degmadu ay ka hadli weyday oo xildhibaanadii la soo doortay ay ka hadli waayeen, annagaa ka hadlayna, annagaa dadka u culimaa haa una dul qaadan mayno hadlayno culimadoodii.